Waryarkii dhalinyarada ahaa ee gabadha Maraykanka uga imaanaysay ilaa hadda waa laga hari la'yahay. Heer waxaa lala marayaa cadaanka qaabka markay xaaskooda ama qoftii la sheekaystaan u timaado qaabkay surprise-ka u same. War ma cadaanan wiilasha ooya markay xaasaskooda u yimaadaan? Biliis waa idin baryaynaa, ooyintaas ma naga joojin kartaan, walaalayaal? War maxaa u suuxi weyday? War qof dhanoo maxaa u suuxi weyday? Maqlaysaa dumaashi, waqtigii adkaabaa lagu jiraa, waa inaa xilligaan.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda shorosh wanaagsan, maalin habeen duur casr barashada buutaha wanaagsan. Wiilkan maskiinka gurigiisa waa nabadgelin weydeen. Anigana hadda wasiirka maxaan u fadhiyaa? Waxaan u fadhiyaa inaan gurigaas inuu dhisnaado. Bal Ilaahay agtiisa saan ugu kala wanaagsannahay, idinkana gurigaas dumintiisaad usoo qoryo tumateen, anigana gurigaas badbaadintiisa. Maanta anaa idinka qoslin doona haddii aan usoo fadan jalanka jalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa Naasir, waxa waaye is adkee legend, dumaashi is adkee, Naasir iyo dumaashi is adkeeya. Wax kale commentiga lagu dhiirigeliyo, commentiga like tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dhegeysta horta, wiilasha ooya markay xaasiskooda u yimaadaan maanta meeshan karbaasha ka qaadanaysaan. Nacala waryaa, rafaadkan oo dhanba waxaana keenaba ileen waaba dumar markay xaaska timaado oo maga la baray waaye, ay miirba ma lahaba. Bal wiilkan fiiri inta xaalooda lagu haysto, calaa muuqaal muuqaal calaa muuqaal idin dul istaajinaa. Horta kow, shalay markuu muuqaalka asaga xaaskiisa u timid, meeshaa loogu tegay.
Markaan la socdaa xabadida waa ka gubataan lifestyle-kayga mar.
Asaga intii la dhaafaa gabadha gadaasha fadhidaa la hadlaa, sorry abaayo kulaha, sida aa rabtay iyo sida ay kaan sidii ugu saxneed u tahay, rufyaan fooqol rufyaan ka dhex walle anoo surprise ugu imid kulaha, hadduu ii ooyi waayo inuusan nin iino Afrikaba ka bixi maysid wallaahi. Maxaa u suuxi weyday? War bal qof dhan oo loo yimid oo meel meherada loogu yimid lagu haysto, maxaa u suuxi weyday? Muuqaalkaas waa kasoo tegaynaa. Haddana muuqaal kale, haddana group kalaa meeshaan camirtay. Muuqaal kasta group gooni ah meeshaan fiiri. Kan waa wiilkii iyo gabadha isla joogo, shaxshaxdooda qaadanayo. Tiimaa meeshaan camirtabo, maxay taagan yihiin? No care even no it macalaasay walaahidoodu wataan. Waryaa dumaashi, may maqlaysaa? Xilligii ugu adkaabaa maraysaa, xilli gurigaaga macalaasay wallahi isku soo ballansadeen. Dumaashi, ha lagugu baxsado. Anaa og wiilkaas Naasira maalin baa ku baxsan doontaa. Maanta horta ha lagugu baxsado. Mideeda kale, aniga dumaashi waa ismaqalnabo total minto. Waxay tiri aniga ragga oo ooyi iyo ragga jilicsan maba ka helay bay tiriba. Alla yaa cizak dumaashi, waran hadduu ii ooyi waayo anoo dibadda ka yimid Afrikaba haddaa ka baxay, Ilaahayow tan Afrika ha ka saarin. Muuqaal kasta fiiri, 1800 oo qof, 700 oo qof. Kan waa ka tegaynaa. Haddana fiiri, kan waa gabadhii iyo wiilkii ah. Waxaa lala barbar dhigayaa wiil iyo gabar caddaana. Hadda annaga dhaqan baan leenahay walaal, diin baan ku kornay, xishood baan ku kornay. Dadka qaar kaamirada waxa waaye dhalinyartan intay kaamirada la qabsadeen ee gabadha ku dul ooyaa idin dhibay. Cilada halkaas ka jirtaa. Dadka waxaa jira shock camera waxa la dhaha qabo. Qof waxaa jira dadka badan indhaha badan ka xishooda, waxyaalaha qaar aan samayn karin. War wiilkan gabadha ayagaa shalay idin yimid suurto isjecel ma ka dhex baxdaan. Gaaladii mataqaanaa nala barbar dhigaabo. Faarax miyaa awl ooyin ka sugayseen? Ooyin maba naga sugaysaanba wallaahi inaan ooyin. Wuu iska fujiye xataa waa ka sii tagaa. Haddana macnaha waxaa idin tusaa gurigan in si cad loo weeraray. Muuqaalkaas intaasaa kaga gudbaa. Muuqaal kale haddana oo soo dhaweynta haddana la duubayay. U fiirsada, waxaan u malaynayaa waa muuqaalkii saddexaad miya miskii afraad baa maraya. Soo saad kulahaa waxay istaahisha kulahaa sidaan si ka wanaagsan, sidii ugu wanaagsaneed bay walaal. Ay dumaashi gabadhan maba ka heshaba jiljilaaca iyo ragga ooyo iyo maba ka heshaba, geed labkay ka heshaa. Shaqadii asaga looga baahnaa bay haysaa. May shaqadaas waa looga wada baahnaa. Wiilku miyuu yara xanuunsan yahay? Caafimaadkiisu waa taam. Wixii habaarana waa idinka dhankiina. Ayamsiyin kulaha red flag waa yahay siismay Allah project. Duca xataa waa ku darteenay, habaar waa wadaan, duca waa wadaan, halahaasoo dhan. Tii iigu qosolka badneed tan waaye. Marka gabadha soo dhaweynteedii markay soo degtaa muuqaal aha waa hees uu soo saaray markale macnaha mar kale iisoo noqoto waaye moogta. Maxaa la soo qoray? Heesuu u saara miyuu waaye? Heestii Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad mu u saaro? War walaal qof.
Waa wadaa haddaan dhaho macnaha idinkaa daalaye, muuqaalkii ugu dambeeyay ma idinkugu soo gabagabeeyaa? Wallaahi waa wadaa haddaan dhaho idinkaa daalayo. Muuqaalkii ugu dambeeyay haddana markii maqaayadda cashada iyo wax waaye aa la yimid, waa la daba socdaa weli. Fiiri, 1000 iyo 1000 qofaa taagan meeshaan iyo 58 qof waaye. Maxaa keenay buu isleeyahay? Haye, sida u jeceshahay uma jec.
Bas yaa bas.
Qosolka aa wada qoslaysana waxaa laga soo saara laleeyahay iyada zaaid u qoslaysaa, asagana qosol ka jan u qoslayaa. Hadda waa laba qof oo wada qoslayo. Aniga waxay igu darneed markii la yidhi maxaa u suuxi weyday, waxaa la rabay biliq in la dhaho, macnaha isbitaal la geeyo. Isbitaalka markii waxaa la dhihi lahaa nin xanuunsan bay guursatay oo jiran, qof caafimaad. War fiiri, dadkan waxa ay sheegayaan ha u mal dhalinyarta social media ku cusub. Dadkan waxay sheegayaan haddaad samayso ha u malaynin in lagu dhahayo waa waree, waa kasoo baxda, ha u malaynin maaha. Wiilkan hadduu ooyi lahaana nin dhaadhaanay guursatay, hadduu suuxi lahaa nin xanuunsan bay guur. Adiga macnaha meel kuma nabad galeen. Waxaan la dardaarmaya wiilkay gabadha. May maqlaysaan? Naasir iyo dumaashadii, horta ajir baa idiin socda, gurigu Ilaah idiin barakeynaya. Guriga sidaasoo kale nacaybka faraha badan iyo dumintiisa dadku ay u raadiyaan, Ilaah waa barakeeya. Wuxuu jacaylkiin u guursado saasaa isugu faraxsantihiinoo Maraykan ilaa iyo Africa ilaa meel walba isugu imaanaysaana. Waa dad fara badan oo qalbiga idinka neceb baa jira. That's why jacaylkiin walba u guuleysanaya. Tan waa tii adag. Waxaan xasuustaa laba gabdhood oo TikTok lasoo dhigayay, muuqaaladan soo duubay ku jireen. Labadaas gabdhood reer Commentland si uga waalayeen wiilkii gabadha, labadii wiil baa laga furay. Markaasaa maalin muuqaal laga soo sameeyey. Waxaa laleeyahay, mataqaanaa, labadan reer Commentland gurigooda ka dumiyey. Commentigii aan galay waxaa la soo qorayaa, wallaahi heblaaya ugu sii daranbo, markaan laba kalmood u qornaba intay carartay inay ku buuqi jirtay. Hadda ogow, dadkan gabadhaas dirdiraya waa u xisaabsan hadday maanta buuq dhaliso lacalla gurigaas dumo, wallaahi heblaayo gurigeeda waa ka duminay. Biri biri haddana lagu shactiraysanaa, looma qarinayo, xataa sir lagama dhigayabo. Wallahi markii Maraykan ka imaanaysay saan, Ilaahu iga cafi, laba commenti oo kulula u qoray alle, wallahi inaan xataa wax la qarsanaya maaha. Marka dadkan iyagoo og ay idinku dayayaan, haddii waxay rabeen samaysaanna beriba haddana la idinku caayi doonaa. Marka dumaashii waqti xaadirka aday ku maraysaa, culayska aduu ku saaran yahay. Waxaan rabnaa wiilkaasoo Maraykanka joogo oo noloshiina high class tahay, oo asagana uu kuu soo shaqaynayo, adigana aad soo shaqaysanaysid, oo waxaan ku yidhi mar kale mar kale Maraykankana kusoo dhex duubtaan ee idinka sugaynaa insha Allah. Markaasaan dadkan annaga buuq ku furaynaa. Inta ka horeyso ha iska qayliyaan. Waa yahay, kuma dheeraanaya barnaamijkan qurux badan iga diyaara idinku qurux badan, like, subscribe. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Difaaca Lamaanayaasha. Jaw jaw.
Dhawada farax loo dhaguhu maqalka jacayl la dhiceenayaad idhado oo ayaad idhado qalbigaada qalbigaada dhufatay muddaan dheelalo dhexdeeda riyada niyadda ku dhisto dhabinoo noqotay ibir soo dhawo, ibir soo dhawo waynoo dhantee dhagaabal.